Taasoo dhammayd muddo 4 sana ah. Farxad weyn ayay maanta ii tahay runtii. Mana jirto maalin aan wareejin lahay oo maanta iga farxad badan tahay. Waxaan aada ugu faraxsanahay inay maanta ii kala duwan tahay maalintii aan xilka la wareegayey, oon qolkaa yar halkaa ka soo jeeday dhexdiisa kula wareegay, oon kursi meel laga soo qaadaa jirin, oona shidaallaanay ahayd, oo shaqaalaha mushaharkooda aanu jirin, oo deyntu ay ahayd $224,000, oo baanka iyo kaalmaha magaalada iyo bakhaarada wax laga qaadaa dhammaantood ay deymaysnaayeen. Farxad weyn bay tahay maanta inaan caqabadihii jiray wakhtigaa ka baxnay, inaan dhismayaashii dhisnay, inaan beebkii magaalada bedelay, inaan gaadiidkii iibinay oo iyaguna wax ka qabanay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa subxana wa tacala inu mahadnaqaynaa dhammaanteen inoo suurtageliyey inaynu munaasabaddan aadka quruxda badanle maanta aynu iskugu nimaadno. Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay maanta oo aan wejiyada dadka ka soo qayb galay iyo shaqaalaweynahayga aan aadka u jeclayba ka dareemaya farxadda. Runtii aniga maanta maalin ay iga farxad badan tahay oon xil wareejin laha ma jirto. Waxaan dareemayaa inay mas-uuliyad weyn oonan habeen lahayn, oon maalin lahayn, oon fasax lahayn, oon jimco lahayn, oon iid lahayn inaan wareejinayo maanta, in culayskaas iyo miisaankaas maanta iga dhacay. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan xidhnaa koofiyad bira oo ay adag tahay inaad madaxaaga ku sito miisaankay leedahay. Dadku mas-uuliyadda qofna way dhibtaa, qofna mas-uuliyadda ma dareemo, laakiin waxaan ahaa dadkay dhibto. Habeen may lahayn, maalin may lahayn. Guushaynu maanta sheeganayno runtii mid aan ku faanayo maaha anugu shaksiyan. Shaqaalaha hortiina soo fadhiya oo hortay joogay oo dabaday joogi doona ayaa kuwa guusha lagu faanayo maanta inay ku faanaan ay sheegtaan ay tahay. Waxaa jira oo runtii ay farxadiya inay maanta mid yihiin inaan maanta la dadaalay oo wixii aan islaa waad la qaban karaysa inaan la qabtay, inaan daacadnimo ula shaqeeyey, inaan mas-uuliyadna wada saarnayn gudanay baan maanta dareemayaa. Runtii caqabado u gaaraa jiro oon la dareemin oo qofka ka maqanay ama Hargeysa jooga ama meel ka fog jooga ay adag tahay inuu dareemo, inuu wax ka sheego, inuu wax iska yidhaahda ay fududahay ayaan dareemayaa. Waxaan la soo shaqeeyey saddex wasiir iyo shan agaasimo guud. Shaqaalahayga mar walba ay bilo ka soo wareegaan waxaan baraa wasiir cusub iyo agaasimo cusub iyo weji cusub iyo magac cusub oon dadka garanayn, oon deegaanka garanayn, oon biyaha garanaynin. Taas waa caqabad taagan. Aad baanay u soo noqnoqotaa inuu muran iyo khilaaf taagan soo noqnoqdo, qof aan baahidii dareemaynin oo shaqaalihii dareemaynin oo waaqica meesha ka jira aan dareemaynin inaad had iyo jeer khilaafaadku soo kala dhex galo. Laakiin waa iska sunnaha dowladnimo, do isbeddelkunbaa keenaya. Xumaan iyo dhib ku jirtaana ma jirto, laakiin waa aqoonta dee qofku meeshuu deegaanka u leeyihin had iyo jeer ayuunbaa keenaysaa. Waxaan maanta aada ugu faraxsanahay laba wejiyii kala leedahay maanta iyo maalintii aan xilka la wareegayey. Waxaan la wareegay iyadoo aanu shidaal jirin, waxaan la wareegay iyadoo baanku marayey, waxaan la wareegay iyadoo deyn laygu leeyahay 200 iyo dhowr iyo 20,000 oo dollar. 3 maalmood baan xafiiska ka maqnaa markaan la wareegay. Waan qaadan kari waayey meel bilaa shidaala oo bilaa lacaga oo aana waxba oolin intaan la wareego inaan soo dhex fadhiisto si layla ogaado. Waxaan codsaday in wasiirkii wasaaradda ama agaasimihii guud iyo mas-uuliyiinta iyo heer qaran iyo heer degmo iyo heer gobolba layla ogaado. 3 maalmood kadib baan la wareegay. Deynta waxaa qaaday oo la wareegay agaasimihii guuda waqtigaa joogay, Jamaal Cabdi Muuse, oo runtii nala arkay baahidii markaa jirtay. Shidaalkii ugu horreeyey duqa degmada Berbera, Khayr Allahaas iyo Cabdishakuur Maxamuud Xasan ayaa booyadii ugu horreysay ka qaaday. Nusa saaca maan fadhiyin xafiiska markaan waraaqda qoray. Taasna waxaa keenaysay duruuf jirtay. Maanta waan faraxsan inaynu laga wada hadlayo maxaa jira, maxaa la wareejinayaa, maxaynu iskugu imaynanaa. Waa farxad kale. Waan ku faraxsanay inaanay maanta maalintii ahayn. Deynta la wareegeed miisaankeeda garanaysaan, 200 iyo dhowr iyo 20-kii kun maanta waxay maraysaa boqol iyo dhowr iyo 80,000. 185,000 waan bixiyey maanta deynta. 185,000 way baxday deynta. Deynta wakaaladdu gashay ee waktigaa deyntaa ka harsani waa $39,092 ayaa maanta hadhaaya. Deyn wasaaraddu habeendhexyadii markay halkan timaado lagu soo qoray hudheelada lagaga soo dalaacay 3dii sane ugu dambeeyey ama 4tii sane ugu dambeeyey aan idhaahdo, 17,912,000 bay maraysaa.
Lacagtaasu marka la isku geeyo waxaad arkaysaa boqolkiiba in ka badan 80 inay wakaaladdu bixisay lacagtii sida sifada sharciga ay ku gashay. Waxa kalena ay harsan yihiin oo ay ka yar tahay waxa 40,000 ka harsan ee maanta ka yari ay harsan tahay. Waxaa farxad kaliya in maanta dhismahan aad arkaysaan iyo beebeebka magaaladeen bedelay iyo gaadiidkaan iibinay iyo horumarkaanu samaynay inay iyadana ku baxday lacag dhan 300,000 oo dollar inay ku baxday baan maanta iyadana ayaa farxad weyniya oo horumarina oo iskugu jirta beebabka magaalada iyo dhismahan iyo dayactirka xafiisyada iyo beebabka waaweyn iyo biyo fidinta intaba. Farxad weyn waxaa iya inaan maanta wareejinayo meelaan dayn lagu lahayn oo zero zero, maxaa la yidhahdaa, wax dayn aanay jirin deficit. Marka wax deficit maanta ku jirtaa ma jirto, laakiin waxaan wareejinayaa lacag cad oo maanta qadarkeedu dhan yahay. Waxaan wareejinayaa maanta lacag cad oo qadarkeedu dhan yahay 427,921,939 Somaliland shilling iyo 3,467,000 oo dollar oo dollarka. Intaas waa lacagta ku jirta kaashka ee baanka taalla ee bank statementkeedii iyo nidaamkeedii ula socdo. Wax lacaga oo taagan oo deyna oon galay oon maanta wareejinaya hortiina aan ka sheegayaa sida dukumentiga ku cad oo deyna oon galan wareejinayaana ma jirto haba yaraatee. Waxaa kaloo maanta hortiina ku wareejinayaa deynta wakaaladda u maqan. Deynta saddex qaybood baan u qaybinay. Qayb waxay ku maqan tahay dadweynaha iyo macaamiisha, qayb waxay ku maqan tahay degmada oo waa number kooban oo waa bilahan socda iyagu ee sanadkan weliba ugu yaro badan, waana number kooban. Deynta saddexaad waxay ku maqan tahay dowladda dhexe iyo hay-adaha mas-uuliyaddoodii aanu hayno, sida hay-adaha public-ga, sida wasaaradda caafimaadka, wasaaradda waxbarashada, wasaaradda diinta iyo awqaafta, jeelka weyn, magaalo cado iyada lafteedadaanu siino laakiin aan xisaabta ku jirin, madaxtooyada iyo meelo kaloo badan. Deymaha marka laysku daro u maqan, waxaa ku maqan dadweynaha waxaa ku maqan 2 billion, 2 bilyan 350 milyan 272,000 oo shilin baa maqan oo ku maqan. Deynta ku maqan dowladda hoose waa 247,500,000. Deynta ku maqan hay-adaha dowladda ee kala duwan waxay noqonaysaa 10 bilyan 863 milyan 123,000 ayay noqonaysaa iyaduna. Isku darka lacagtaa deynta u maqan oo hantida ugu muhiimsan had iyo jeer maqana waxay noqonaysaa lacagtaasu waxay noqonaysaa 13 bilyan 460 milyan 895,000 oo shilin bay noqonaysaa. Lacagta deynta wakaaladda u maqanee doolarkii waa $9,055 ayay iyaduna noqonaysaa. Farxad weyn bay ii tahay maanta inay deyntaasu maqan tahay oo lacag ay asset u maqan wakaaladda ay tahay ama hanti u maqan, iyo inaanay jirin maanta wax kale oo deyna oo lagu leeyahay wakaaladda intaan xafiiska joogay. Deyntaan wareejinaya waxay ka soo hadhay laba saddex maareeyo oo iga horreeyey, midba wax ka soo hadhay ayay ka soo hadhay. Runtii waxaa maanta farxad weyniya geedi isku dhiibka. Xilku waa qor isku dhiib. Kama xumin maanta inaan xilka banneeyo, anigana nasashayta wakaaladana dhiig cusub bawta. Walaalkay Khadar waxaan rajeynaya halkaan taaganay iyo meel ka fiican inuu gaadhsiiyo insha Allahu tacaala. Shaqaalahana insha Allah waxaan leeyahay sidaad iila shaqayn karteen si labalaabo si ka badan ula shaqeeya insha Allahu tacaala. Taas waa intaa. Waxaan u gelayaa, allahuma salli calaa Maxamede, kolley hadalkaygu mahadnaqun buu imanayaa, soo kooba la leeyahay. Wafdi madaxweyne ku-xigeenkiiba iyaguna soo socda. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa horta guud ahaan bulshada reer Berbera, shacab iyo hay-ado dawliya iyo hay-ado bareefada iyo cid kastoon wada shaqayno, dhammaantood aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan usoo wada shaqaynay si gubannimo ku jirto. Waxa intaa ii dheer oo aad iyo aada inaynu hoosta ka xariiqna ay ii tahay, biyaha magaalada waxaan qaadaa mitir cube-ku waxaanu qaadnaa 9,000 oo shilin.
Somaliland kama jirto mitirkuubkii shantii foosto wax 9,000 oo shilin qaada, waa $1. Taas waxa weeya waa nasiib ay Berberi maanta dadka dheertay. Saddex jeer waktigaan ugu yimi maamulkii wasaaradda waktigaa joogay ilaa hadda wasiir aanay odhanin biyaha kordhiyo dadka kale mid ma jiro. Ilaahay ballan baan la galay maalintii aan imanayey, waxaan ballan qaaday inaanan waxba ku dari doonin haddaan shaqada kaga tegayo. Ilaahayna wuu rumeeyey, Ilaahay baanaan u mahadnaqayaa. Waxaan dareemay culayska dadkayga inaanan qayb ka noqonin korarka shidaalka, sixir bararka, maxaa la yidhaahdaaye waddanka ka wada jira in adduunka la qabno. Naxariis culays kasta hanagu dhacay ayay noqotay. Shaqaalahayga waxaan u kordhinay afar jeer sanadkii aan imi ilaa sanadkan, oo bishii ugu dambeysay aanu kordhinay ee tii hore aanu ku darnay ay tan tahay afarta jeerba. Duruufteedii waqtigeedii lahayd Ilaahay baynu laakiin u mahadnaqaynaa. Waxaanan leeyahay kuma filla, uma qalmaan, waa naftood hurayaal habeen iyo maalinba taagan iyaguna. Waxaa farxad kale iya maanta bulshadaan la shaqaynaya inaan weji fiican ku wada shaqaynayno. Hal qof, hal qof oo maanta waraaqi ka taalla xafiiskayga oo biyuhu madnuuc ka yihiin inaanu jirin. Biyuhu maxaafid ma leh, macaarad ma leh, gaal ma leh, muslim ma leh, walaal iyo in adeertoona ma laha, laakiin waa adeegaanu bulshada u wada hayno, shaqaalahaygu si siman inay ugu adeegaan. Waxaanu biyo fidin magaalada gaarsiinoo dhisme kororhkeeda ka qayb qaadanay afarta lixda xaafadood ee magaaladu ka koobantay. Dhan walba waan u fidinay intii awooddeedu ahayd, qorshayaalla waanu lahayn, laakiin insha Allah waxaan rajeynaya in halkii kasii socoto. Waxaan Khadar kugu wareejinayaa shaqaalo mida shaqaalaan hayb iyo qolo iyo magac iyo guruubtoon ahayn. Waxaan kugu wareejinayaa shaqaale isku raaca dabci iyo walaalnimo. Waxaan kugu wareejinayaa shaqaale ay dantu midaysay qaranka. Waxaan aada ugu mahad celinayaa wasiiradii aanu soo wada shaqaynay saddexda ahaa iyo wasiir ku-xigeenka iyo shan agaasimo guud oo dhammaantood ku kala tegayno istasaamax iyo weji wanaagsan. Shaqadu way iska yaran leeday in isku aragti laga noqon waayo waxyaabaha qaar, laakiin wax cunfi igu abuuraya amaan ka xumay maaha. Waa wax ifarxad gelinaya inaan nastoon joogo. Weliba anugu aad baanan ugu faraxsanahay maanta, waa ku faraxsanahay. Calina waa nagu mahad celinaya weliba xilkaa inuu maanta u gartay walaalkay, aniguna aan nasto. Aad baan ugu faraxsanahay taana. Waxaan kusoo gebagabeynayaa, waxaan wada shaqaynay laba guddoomiye gobol, guddoomiye Axmed Timacado komishinka ka mid a iyo guddoomiye Axmed Maxamed Xaashi oo maanta horteeda fadhiya. Waxaan wada shaqaynay duqa degmada Berbera oo isagu maayarka qurahataa ee intii aan joogay xafiiska joogay. Waxaan wada shaqaynay laba maayar ku-xigeen iyo xildhibaano laba gole deegaan oo intaaba iyaguna joogay. Dhammaantood waxaan ku wada shaqaynay sharaf, waanan ugu mahad celinayaa gobonimadii iyo dadaalkii iyo laxajecladii iyo intii aan wada shaqaynaynay iyagana. Duqa degmada Berbera iyo dowladda hoose iyo xogayaashoo laba, Cabdikariin iyo Suhaybo maanta hortayda fadhiya, iyagana waxaan u wada shaqaynay si walaalnimo, wadaninimo iyo geesinimo ku jirto. Iyagana aad baan uga mahad celinayaa. Dowladda hoose waxay noo ahayd waa institutionka keliya ti hadduu waddo jarayo tii maanta la sameeyey baanu goyn jirnay. Shaqaalaha dowladda hoose qof eegaa kuma jiro, wax maamul ka sokeeya iyo wax ka sarreeya toona ma jiraan oo eega. Maalintii aan beebka bedelaynay duqa markaan u sheegay, wuxuu igu yidhi: "Cid kaaga lex jeclo badani ma jirtee, maalintay halkii ay waddadu in la gooyo ay u baahato cidna hakala tashanina jar." Aad iyo aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa. Dad badan oo kulley hadalkuu dheeraaday, abaalkiina ma gudayo iyo maxaa la yidhahdaa niyad wanaaggan idin hayo. Waxaa ku jira cuqaasha saxaafadda oo runtii aanu ku jirin maanta intaan xafiiska joogay hal saxaafi, hal cuqaala iyo hal bulshada ganacsatada oo maanta murana dhex maray. Aad iyo aad baan iyagana ugu mahad celinayaa. Danta qaranka waxyaabo qaar waa la isku seegi karaa, laakiin waa wax laga heshiiyo oo loo midoobaabay ka dhigantay. Wax badan baan wadaagnaa. Aad baan dhammaantiin idinku mahad celinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.